Mucaaradku haddii aanu dalka burburinaynin waa okay, waa wax loo baahan yahay.
Maxaa ula jeedaa?
Yani eg, mucaarad waxaa jira maaragtay oo afkaar wanaagsan soo jeedinaya, iyo mid mucaarada waxaa jira un u samaysan inuu systemka markaa jira ka hor yimaado, asagoo waxyaaba shakhsiyana doonaya.
Puntland shirki ay ka maqneed wixii ka soo baxay iminkana golaha shacabka in laga doodo inay kasoo horjeesteen, soo caqabad kale maahan oo u baahan xalin?
Waa run, runtii Puntland de waa maaragtay waa xubin muhiima oo ka mid ah maaragtay golaha wadatashiga iyo de waa maamul goboleedka maaragtay ugu faca dheer. Runtii waa nasiib darro inuu ka maqnaado fadhigaas, laakiinse arrimaha dee dad baa xalinteeda leh oo loo baahan yahay in laga odayeeyo, lala maaragtay loo tago ama lala hadlo. Laakiinse in la joojiyo ma qaba anigu. Dastuurka in la faguro, la dhex galo, wixii ka khaldana laga saaro, qodobada muhiimka ahna, dalkeena muhiimka ahna maaragtay wax laga qabto waa muhiim. Laakiin haddii la joojiyo waqti baa naga lumaya. Dalna dastuur la'aan runtii dowladnimadu ma jiri karto, ma sii jiri karto. Waa waxyaabaha keenana ilaa iyo imikana aan isleeyahay dowladnimadeenu inay hana qaadi weydo, waxa dastuurkan maaragtay marba laga warwareegayo. Inuu intaa nagu qaatana runtii ceeb bay nagu tahay. Dalal badan anigu waan tegey oo aan la hadalnay si dastuuradooda loo sameeyey, dal ay intaa ku qaadatay ma jirto. Marka wadaninimadu waxay ku jirtaa siyaasigu hadduu wadan yahay waa inuu ogolaadaa in dastuurka la galo, la dhammaystiro, si markaa systemkii dowliga ahaa kala dambeyntiisii iyo wada shaqayntiisii hay-adihii kala duwanaa, dowladdii dhexe iyo maamuladii ayaa loo baahan yahay. Laakiin in sidan lagu jiro waxaan isleeyahay waa fawdo.
Waa fowda way. Dastuurkii dalka arrintiisa laga hadlo markii la yidhi kudlad waxaa aasaasantay oo xildhibaano ah oo qaladaas dowladdan saxeena dhahayo oo aad dee mucaarad ah, sidee u aragtaa kudladaas adiga?
Anu mucaaradku haddii aanu dalka burburinaynin waa okay, waa wax loo baahan yahay.
Maxaa ula jeedaa?
Yani eg, mucaarad waxaa jira maaragtay oo afkaar wanaagsan soo jeedinaya, iyo mid mucaarada waxaa jira un u samaysan inuu systemka markaa jira ka hor yimaado, asagoo waxyaaba shakhsiyana doonaya. Marka mucaaradku waa inuu noqdo mid markasta dalka u danaynaya, waxyaaba uu ka hadlayaana yani constructive criticism baa la yidhahdaa, waa in wax afkaar wanaagsan oo dalka horumarinaysa inuu soo bandhigi karo, oo uu maar hadduu naqdinayo waxa ay dowladda ama xukuumadda wado tiisana keeno. Marka taas waa wax u wanaagsan dalka. Laakiinse hadday iska noqoto un maaragtay waxaan mucaaradaya, waan ka hor imanaya, waqti lumis weeyaan. Hadhowna waxaa imanaya wixii dhici jiray weligeedaba sanad kasta yani doorashooyinka.
Maxaa dhici jiray?
Yani in dee waqti inta lagu lumiyo muran, haddana hadhow tale waxba la qaban kari waayo. Marka waxaan isleeyahay anigu haddii loo danaynayo shacabka Soomaaliyeed, dalkeena loo danaynayo, qarannimada loo danaynayo, in si wadannimo ah loo gala arrintan, haddii laga hor imanayo haddii kaleba, mucaarad iyo muxaafid waa inay dalka u turaan, waa in la wada hadlaa, waa in laakiin dastuurka in la farageliyo oo wax laga qabto waa lama huraan, leanno muddo dheer dheer baan kusoo jirnay. In markaa qodobada maalin kasta laga warwareego oo haddana hadhow dowladda dhexe iyo maamuladu isqabsadaan oo mar ninba qodob cuskado, ma garanaysa, iska hor imanaya, runtii waa waxaan qabaa anigu waa khalad weyn oo shacabka Soomaaliyeed laga gelayo.
Baarlamaanka kaa dambeeyey waxaa markii cusbaa lagu dhaliili jiray in dad taya liita ay kusoo biireen oo qaab lagu soo xulay iska fududeysi ah, foodo foodo lagu soo xulay. Ii sheeg dad waa sida lagu dhaliila, wax aniga yimaada ma ahan. Markaad eegto gacan qaadyo ka dhacaa jira baarlamaanka, mar guddoomiye caag lagu tuuray xilliga cusbaa, iminka oo hadda u dambeysay habdhowrihii in feer lala dhacay oo kaamirooyinka ay soo qabteen iyadoo la feerayo. See u aragtaa arrimahaas?
Horta marka hore ma doonayna meel kaga dhaco maarata xildhibaanada imika jooga, rag dad badan, rag iyo dumarba, aad mutacalimiin oo siyaasiyiin waaweyn ah ayaa ku jira, aqoon-yahamiina. Marka waxaan isleeyahay in la yidhahdo dad tayale ma aha siday ku yimaadeen, laakiin waan ognahay, laakiin kuwii hore iyo annaga kulli waa lagu wada yimi. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aan la rabo in laga waantoobo waxa weeye systemkii xildhibaanadii ku yimaadeen hore inaan marnaba dib loogu noqonin, lianna waxay ku tahay ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Leanna waxaa loo baahan yahay, waxaan ula jeeda waxa weeye qofka matalaya ummadda ama yani xildhibaanku moogtahay.
Waa qeybsanta soma qaabka lagu yimid inay ahayd qaab yani dad aan laga fiirsan inay idinka dambeeyeen.
Taas cid diidi kartaa ma jirto. Ma dadka maaha, systemkay ku yimaadeen. Alxamdulillah, dad badan oo naqaano mutacalimiin oo ku jiraan, aqoon-yahaniina oo runtii aan aad iyo aad maarata ula dhacsanahay shaqadooda.
Dhanka kale waxaa la eedeeyaa in ajandayaasha qaar aan la fiirininba, aan la akhrinin, gacmaha la iska taago. Eedahaas soo loo jeedisay.
Taas eeg. Kuway soo jirta weligeed ba saasay ahayd, weligeed ba saasay ahayd.
Mise weligeed Waay.
Waxaana keenaya waxa weeye systemkii lagu imanayay.
Soo dalka dhibaato kuma aha?
Way ku tahay. Anigu waxaan isleeyahay ilaa eg qofka siyaasiga ah haddaanu shacabka uu matalo uuna ka cabsoonayn ama ka baqayn oo aanay xil ka qaadi karin, in laga filo wanaag Ama wax inuu dalka u qabto horta waa khalad. Marka waxaa la rabaa in la saxo. Eeg, qofka ku dhameeyo dalalka horumaray.
Xildhibaanka aan warqad la hordhiga aan akhrin karin ee aanan kiikalayn karin sida lagu eedeynayo, maxay tahay dalka
Waxaas waa iska eedayn. Anuu umalayn maayo xildhibaan baarlamaanka fadhiya waxay akhriyi karin ama wax qori karin inuu jiro, laakiin anigu waxaan ku talinayaa siyaasigu waa codka dadka uu matalo waa inuu ku yimaadaa. Laakiinse in dhowr qof inta meel lagu soo xidho, odayaal iyo wax laska sameeyo, maalin kasta lagu noqdo, dowladnimo taas ma keenayso. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay, maaragtay, xisbiyada iyo qofka meel un laga bilaabo ayaa loo baahan yahay. Doorasho deegaanka in la bilaabo, ti deegaanada, waa in shacabku uu cod ku yeeshaa siyaasiga iyo ka matalaya. Haddaanay ku lahayna, waxa wey markaa dee khidmadihii loo qabanayay ayaa yaraanaya, leanna qofka waxa wey markaa si dadkii keensaday mooda, ma garanaysaa, u shaqaynaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.